Milkiilaha Facebooka, ninka lagu magacaabo Mike Zuckerberg, ayaa raaligelin ka bixiyey ciladii ku timid ababka Facebooka, Instagram-ka iyo WhatsApp-ka, taasoo hawada ka maqneyd maalintii in ka badan 6 saacadood maalintii shalay ee Isniintaheed, taasoo saameyn ku yeelatay in ka badan 3.5 bilyan oo isticmaalayay ababka Facebooka, Instagram-ka, WhatsApp-ka oo ku kula nool daafaha dunida. Bilyaneerkan ee dhalinyarada ee 37 jirka ah ee u dhashay Mareykanka ee Facebooka leh ee Mark Zuckerberg ayaa sheegay in ciladu ay ahayd dhanka internetka. Qadka ayaa hawada ka maqnaa in ka badan 6 saacadood shalay galab markay ahayd saacadda 4tii galabnimo ama 10 saac, cid walba siday u taqaanaba, wuxuuna dib igu soo laabtay habeennimadii markay ahayd 10kii habeennimo ama 4 saac oo habeennimo. Shirkadda Facebooka iyo Instagram-ka iyo WhatsApp-ka ayaa waxaa ku xidhan malaayiin dad ah iyo ganacsato oo adduunka ku nool. Dadka aaladda internetka ama WhatsApp-yadan ama ku takhasusay ayaa sheegaya in ay tahay hoos u dhac dhaqaalo oo ku yimid Facebooka. Dad badan ayaa walwal ka qabay oo soo galay TikToka kuna sheegayay. Dad badan ayaa kula xiriira eheladooda iyo qaraabadooda oo dunida ku kala nool iyo asxaabtooda iyo familidooda. Waa markii ugu horreysay ee ku dhaca, waa markii ugu horreysay cilad ay ku timaado qababkan Facebooka iyo Instagram-ka oo hawada in ka badan 6 saac ay ka maqneed, sida wakaalada wararka ay qorayso Reuters. Wariye madax bannaan Cabdinaasir Qujufa, freelance journalist and photographer, Dulqaad Media Show.